Dhulbahantana la quweeyo, dagaalkana Muusiya ku jabaan, Habar Jeclo innaga ina soo raacdo, deetana Habar Jeclo lagu cabsi geliyo. 400 oo wiil baa jira. Dastuurka Awdal waxaa ku qoran Gabiiley iyo meesha loo yaqaano Wajaale. Awdal State haddii ay dhisanto, wuxuu aaminsan yahay Subeer Awal inay shib ka odhanayaan. Uu odhan karo magaaladii Boormana anigu waan kasoo carro, dhibaataa ka dhacday oo waa lay qasay oo Geeska Afrika ay qasay. Deetana isaguna Hargeysa iyo Burco uuna xukumo. Waa qorshaha khariban ee Jaamac Gaabush ku taliyey. Waa qorsho waxa weeye khariban, nin garanayun baana garanayo raggana ka fadhiyey. Su-aal kale.
Cadamiyo sida cadami baa leh.
Yarkaa aan shraaciste.
Maya, ta labaad waad ku soo noqon lahayd, bayna waa joogtaa.
Ninkaa aan saaxiibkana Bashaar ayaan ku ixtiraamayaa. Caaqilku su-aal weydiinaya. Bashaar, su-aasha weydiin.
Assalaamu calaykum caaqil, waa Shokani, waan ku salaamayaa. Waxaa caawa caasimadii Hargeysa reer Somaliland ba u seexan layin laabta iskeliyan Daahir Riyaale iyo Musabixi waad arkaysahay. Burcajaas baa ka socda, Etoobiya hawl kalay wadaa. Dee dadka waxaabay leeyihin waanu iibsanay oo siyaasigii baa maskaxdeena ku ciyaaraya oo dowladdeena daalaadhacaysa halkana buuq ka furi mayse, wax kalaa jira.
Cabdiraxmaan mashruuca Somaliland uu gabagabeynaya, waana idinkuli Togdheer iyo Hargeysa isugu keenaya. Intaasna markay daandaantay leedahay saaqa qudhaata isku soo hadhay iibiya. Marka ninkani arrintiisii wuu qadintay. Habar Awalna wuxuu doonaya inuu Gadabuurse ku quuqiyo, Habar Jeclana Dhulbahanto, labadaana wuu quweynaya. Deetana idhaa Burciyo Hargeysa maxaynu meesha ka dhex qabanaynaa? Aynu ugaba horeynaba beelaha darafyada Soomaaliya, maadaama ay labadiba inaga yaaceen, innagaa wax ka noqonayno, innaguna aynu doodeena noqono. Aana Gadabuursi iyo Dhulbahantabo Xamar annaga waxna laga weydiinaya. Confederation waa federaalkii, waana sababta shacbigu ugu bixiyey fastuulla iyo isku furan. Niyadaanu qalbiga ka daalinaya ninkana oo mashaariicaysta weynaaday. Kaashkii Musabixi diiday ee maalintii Dhawatole Jabuuti loogu yeedhay ee Farmaajona soo fadhiistay ayuu qaatay. Ninkan islaamihii islaan gaashaanbuura 8 bilood oo Sheekh Mustafa ku ag yaalla ayay tiri dawgee ahay iibsadeen. Markaan soo qaadayna intuu isku qoray weli wuu haystaa, ololana laguma gelin, u celina waan uga taag lahaa. Ninkaas idinkuna qaran iyo lacag Soomaaliya waaweyn iyo Turki iyo Gadar ay bixinayaan diidaya. Gadar Turkida ku dhawatana Muuse joogay, waxaa la yidhi $6 billion baa laydinku maalgelinaya, midnimada qaata. Gadar iyo Turkina way ka go-anta. Waa taa Gadar caawa dhex fadhida, gelinka horena fadhiyo la joogtay, gelinkana halkan, gelina Xasan. Markaa niman quusay naftiisa quusa.
Waay, iyo waxaan siinayaa cadami, cadamiyo sida.
Caaqil mahadsanta, caaqil mahadsanta.
Ay adeer Liibaan oo ku salaamayn adeer. Hal mar dib aan kugu celiyo su-aal horood ka jawaabayso tidhi in adeer qarannimada inuu jebiyo ayuu u socday shalay tole madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oon aynu nahay weliba dhalinyartii dhisnay ood adiguna dhistay. Marka in adeer hal su-aalo baan ku weydiin lahayo, ma markii markaa qarannimada inuu dumiyo ayaad kula socotay? Anagu maan ogeyn taa, laakiin aduma markaad iminka dantii aad lahayd aad ka weyday baad kadib aad mucaarid ku noqotay? In adeer su-aashayga jawaab.
Danta Subeer Walseexay Ibrahim Caydiid siinayeen dahaba, taariikhdii SNM-na meel baa laga siinayay. Jaamac Shabeelo xataa caayayay bay soo dhaweynayeen. Miyaan Musabixi ka waayay 2dii milyan ee Caarra qaatay iyo Xirsiqani? Maya, idhaamaha kamaan waay.
Sax, intaasun baad laguga socotay, waan ku fahmayn adeer, ayuu mahadsantay.
Markaa Dee dan meesha taalloon Ciro ka rabay mabay jirin. Waa talaxumadii iyo daalaadhicii iyo Cali Abakornimadii iyo qabyaaladii lookalkahayd iyo qurunkii iyo talala-aanta iyo yani qoyskeenu ku dhex dhimanoonu kala qaban kari weynay iyo de yani caawaba adiga waad garanaysaa dee sabcad xumadii inoo soo jiiday. Maxaan sabcad xumo ahayn miyaan Ciro ka haynaa? Maya.
May, aad iyo aad in adeere, xabad kalena ha raacsade. Markaa iminka madaxweyne Ciro ma isagaa u taliya wasiiradiisan mise dad ka hooseeyaba u taliya oo Jaamac Gaabuush iyo Khadar Dhukuryega ay ka mid yihiin?
Miyaad aragteen madaxweyne ay laba walaalayiin safar uga sii horeeyaan oy diyaaradana sii saareen kana sii saareen, hawshiina ay wadaan ay wasaaradda amriga dibadda la wadeegeen? Shalay u dambeysay waxaa daawanaysay doctoorka iyo Jaamac Gaabush, isagaa taliyaba. Eeg, mar hadduu idinku yidhi Jaamac baa talinayana, macnaheedu waxa weeyaan dee aniga waxba iguma igu dhex jiraan, waad iska fahmaysaa.
Waa mahadsantahay in adeer, aad baan ku salaam.
Waay, siida Axmedow.
Axmed, Axmed.
Kugu soo baxbaxaya Axmed, Axmed.
Axmed baa
Axmed kan ugu hooseeyaa sheegaya. Waay, bilaa sawirka waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadana garaaca inta hoose joogtay waay sida.
Caaqil waa ninkii Bahabarkaliil weeyi. Horta waan ku salaamaya, saaxib.
Kalla soo dhawow.
Saaxib, jiroo joog. Marka xigta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, nasashaad u baahantay iminka. Sanadkii waxay nooga hadhay 14 habeen aynu istaarinay idaacaddii. Anugu waxaan ahaa taageerayaashaadii hore, iminkana waana.
Waay, maxaad ka wadaa nasasho? Ma waxaad leedahay qaranka?
Nasasho Iminka in badan buu caaqilku waa la soo socday oo hawsha markaa idaacaddii baa istaarmaysa.
Wallaahi dee anigu nasasho uma baahniyo, waan soo jeedaaye. Nasasho haddaan u baahanay, sida Ciraan indhaha isku qaban lahaa walba markaan khudbadaynayana indhahaan isku qaban lahaa. Markaa Ciraan la kala garan weyde.
Ragga dhibo geesi.
Liibaan sawir indhaha uu isku hayo lama arag. Jinna ma yihid, qofku markuu daalo indhuhu isku qabtaa. Marka waxaan filayaa Malaan iyo Cabdiraxmaan baadna kala garan weyday.
May wallahi saaxib.
Intaa waan kaa sheegaya.
May Xaaja bilaahi.
Weli miyaad aragtay sawir aan indhaha isku hayo 13 sanaad i daawanaysa?
Weliyi bilahi kat weliyi bilahi.
Marka nasasho uma baahni. Eeg, laydhna kuma shaqeeyo. Markaan nasashana uma baahni, laydhna kuma shaqeeyo.
May.
Ninka wadnuuna bayterigu kaga jiran jirkana iska xoqa sawirkaad aragtana indhaha isku haya.
Su-aal muhiima iyo caaqilka weydiiya arrimaha taagan.
Markuu socdana Markuu socdana nin kala qabsanaya. Markaa dee kaasaa nasasho u baahanay, hala seexiyo. Waa kan dalkana dumin.
Su-aasheed caaqil waxa weeye
Midaanu kasoo toosin weliba inaga seexiya, waxaan magaxumaa inooga
Su-aasheed caaqil waxa weeye, goorma idaacaddu bilaabaysaa insha Allah? Waay.
Waay, u dhamaystaan u malaynaya Axmed.
Ama kale Nabiil.
Sadiiqow siida.
Waay Nabiilo, aad baan idiin salaamay horta. Bal shaashadda caawa 100-ka xidhaniyo caaqilkuna uma qalme half milyanka caawa hala gaadhsiiyo insha Allah. Abtiga aad baan u salaamayaa, habeen wanaagsan oo caan dhammaantiin. Waxaan weydiinayaa abti, xalay toole waxaa jirtay warar sheegaya in dowladdu ay reer Boorama weydiisanaysay 4000 oo askari. Caawana waa tanoo dee saqdii dhexe dee lagu yidhi lagu afuufay.
Halkan ay Isaaga duqsaan ku noqday halka markan igu yimaadeen 400 oo askari. Waxaan idhi, miyaa
4000, 4000, 4000 may 4000.
4000, haa. Nabiilihii maqlaaya waxaan ku miyaa ogtiin wuxuu Ciise ku yidhi? Isagaana qaadnaa taani walaasha isla culisin kelmadaasaan ku idhi. Waayo Cabdiraxmaan anigu aqoon weyn baanu lehay. Xalay waan la yaabanaa reer Boorame, laakiin waxaan idhi, miyaa ogtiin baan wuxuu Ciise ku yidhi? Ciise wuxuu yidhi, taandhooyinkana soo qaata alaabta. Waan ogaadiyey, taandhooyinkana soo qaata, alaabtina soo qaata. Laakiin dadka wax wanaagsan uu waagu iyo indhuhu ku beriyo. Marka markuu halkan ku yaroo dhalinyaro baa noogu yimi, guri 400 oo ciidan una weydiistay. Saan idhi, Ciisena wuxuu weydiistay miyaa ogtiin? Waayo Cabdiraxmaan baan garanayaa, caa'iladiisoo burisu sidataa ayuu yidhahdaa, qofkana waayaadaa saxan, waa lagaa gardaray. Qofkan kale yidhahdaa waa lagaa gardaray. Laba dumar oo qoyskiisa ah oo midna walaashiisa midna dumashihiisa baa kolba inani bur soo qaataan sida waa lagaa gardaray. May gabadhaas waa laga gardaray, walaasha waa laga gardaray, Jaamac waa laga gardaray, Khadar baa gardaran, may Farduus baa gardaran. Marka aqoon baydaan u lahayne.
Marka awow Liibano, marka ayaa khaldan marka.
Dee dalku yaa khaldan ma lehe. Dalku dastuur baa leeyahay, ummad buu leeyahay. Ka khaldan iyo ka saxanba madaxweyne ayaa hoggaan buu dalku leeyahay. Ummad walba cid unbaa khaldanaata, cid unbaa saxsanaatee, labadaba madaxweyneyaal bay leeyihiin. Marka waxa khaldan dee hogaankii baa inaga khaldamay, waa intaas. Laakiin dadku waa Somalilaanta dhammaantood. Ku soco.
Waay abti, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Maanta khayr baan dirjinaya.
Ilo qofkan cusub soo galay.
Waay, siidaa su-aasha.
Aniga maaha qofkan cusub, qof baa soo galay kadib.
Adiga.
Aniga maaha, qof baa imika jooga.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa. Caaqilka Liibaan Alcadaala, aad baan kuu salaamayaa. Caaqil, marka hore anigu hal su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aasheeda kale laakiin dib baan u dhiganayaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya, caaqil, waxa weeye arrintan Teero oo waxa weeye aynu ognahay nin magaranaysaa mabda ahaan iyo waxa weeye Somaliland qadiyadeeda iyo madax banaanideeda nin kasoo jeedo baasaboor diblomaasi haystay oo shalay waxa weeye cadowga magaranaysaa ee garab siinayey oo maanta waxa weeye Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Arrintaa ayaan anigu ku weydiinaya, maxaad
Maxaad igaba weydiin baan ku sababun kuwii ka waaweynaaye Jaamac joogaan shaqaaleynaysa, maxaad iga weydiin?
Hogaankii sare iyo hogaamiyaashii ruuxiga ee nisaa fadhiya. Marka ilaa ciraaba dee dalka mashruuc kusoo qaato iibinayaba soo kan Gadar u yeedhay ee Turkina, Gadar iyo Turkina isku xidhayn, Turkina lahaa 6 milyan qaata, 6 bilyan oo maalgelina oon deyn ahayn. Ama miyaad sheekooyinka haynin? Isagoo dadku daaha dabadiisa waxa ka socda ma oga. Su-aal kale.
Waay, aan siiyo, waay, siidaa.
Ha, awow Liibanow, horta mid waxa weeyaan hawshan Gadar ee aad qoladooda timid, Gadariintu waa kun imid maalinta dhigto magaciisa la sheegay. Horta reer Britani waxtaasaa la yidhaha reer Gadar oo magaca xataa ninka imid wuxuu ahaa nin Xamar fadhiya. Kaasi taas weeyaan. Gadarna waxa weeyaan meesha quraata ee laga soo aasaaso argagixisada, dhibaatada dadka keena, dadka wax laaya, dadka wax dila. Waayna anigu Carabaha wax kasoo bartay, weliba gaar ahaan Imaaraadka. Taasi waa taa, awow. Ta kale ee labada ku weydiinaya waxa weeyaan sababta maanta Awda loo kicinayo ee dhibaato loo sameynayo dowladdan, xukuumaddan iminka, yacni maalinba meel bay dabka kicinaysaa, sababtu waa maxay?
Horena Habar Jeclaa la doonayay inay baqdaan oo Ciro hoos fadhiyaan oo eg. Habar Jeclo waxay go-aankii buurta Gacanlibaax soo saartay markii ciidanka la jebiyey, ay dagaalkii ay safka hore ku jirtay ay kusoo jartay. Maantana ma hadli karto oo 500 oo ciidan aan idinka hortaaganay buu leeyay. Sacad Muusena wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Gadabuursaan idinka hortaaganaya Awdal State, oo sheeganaya Wajaale iyo Gabiley. Waa intii u leego wadadii hore unbuu hayaa un qabyana ninkii lahaabaa dhammaystiran. Marka filinkan dambe Sacad Muuse looga jeedaa mar haddii uu Habar Jecla iyo labadii beelood ee waaweynaa Isaaq iska xakameeyey, iska sii jeediyey, qolana hub Gadabursiye kusoo jeediyey, qolana kusoo jeediyey hub Dhulbahantaa, intaasunbuu uga danley. Su-aal kale.
Waay, caaqilka waxaan weydiin lahay, caaqil, dee caawa waad ka arkaysaa siyaasaduhu dee waa iska kacsan yihiin. Galbeedkii dee waad arkayo, dee waxaa ka bilaabantay wixii laga dayday Gabiley iyo Hargeysa, gobolka Maroodijeex kolba dabka loogu dhajinayay ee Muuse laga daydayay, galbeed baa laga helay. Ma isleeda xukuumaddu wixii aanu habeenadanba sii falanqaynaynay ilaa xalay ilaa habeen hore oo aynu lahayn bahashu dee iyada balaayo daydayeysa, iyadoo dee xukuumadihii hore aynu ku ogeynanay dadka dee aanay qori dab la surin, laakiinse tana iyadu daydayeysaba bahashii galbeed bay ka heshay. Ma isleedahay caaqil, maadaamaad xukuumaddan la arkayso dee si aan xukuumadii hore aanay ahayn oo xukuumaddii iska cabanaytay, ma isleedahay inay caawa bahashan kaba noqon karto oo ay odhan kartaba wasiirka laftigiisu weyn caawa dee mamaanaan anagu diranay shaqada, mamaanaan ogeyn wasiirku uu sheegay iyo buuggan uu sheegay, arrinkiina waa laga noqday, wasiirka laftigiisana xilka qaadis baa lagu sameeyey amba bedelba, waa sidii looga bartay xukuumaddani oo ay dafirtaba wasiirkiiyo go-aankii uu soo saaray waay.
Celi su-aasha.
Waay caaqil, xukuumadda sidii aan uga baranay inay dadka dafirto, intay amar siiso haddana dafirto, ma dhici kartaaba inay wasiirka tiraahdo annagu maanaa soo dirinbo, mamaanaa ogeynba arrinkan uu ku dhawaaqay, buuggiina lama qabanayo, samarona istajiya, ay sideedii xilka qaadis ku samaysaaba bedel, ma dhici kartaa?
Cabdiraxmaan intuu seexday uu i xidhay ayay odayaal reer Gabdoon u tegey. Markaasay ku yidhaahdeen Liibaan soo daa. Sir war wax dhacay ba garan maayeen, weli ma garanayo wax dhacay bayna kaasay waxu dhaceen. Farduusna waxay ku lahayd Liibaan soo daa, 8 cishay ka baryay. Odayaashiina wuxuu war wax dhacay ba garan maayo. Haddaba u fiirsada, Cabdiraxmaan wax dhacayba ma garanayo. Markaa uu indhaha isku qabto wax alaala wuxuu hore o dhan ilaabaya inuu Gadabursay ballan la galay iyo inuu Ciise ballan la galay iyo inuu Cabdalla Sandheere wax faray iyo inuu Ayaalla wax faray. Dee horta ma garanaya baa ka horeysa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya miyaa taqaanaa? Wallahi garan maayo. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti miyaa taqaanaa? Wallahi garan maayo. Garan maayaa la yidhaha.
Awow, marka waxay ka tahay, awow.
Waar Ifraax iyo Farduus maxay isku haystaan garan maayo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waar Jaamac iyo Farduus maxay isku haystaan garan maayo. Waar Cigaal iyo Cali Abubakar maxay isku haystaan garan maayo. Waar wasiirada maxay isku haystaan garan maayo. War Khadar iyo dad maxay isku haystaan garan maayo. Marka ninkan hadda aqoon u leedin garan maayaaba la yidhaha, maba garanayo dee. Eeg, marka uu indhaha isku qabto uu ilaabaa wixii hore.
Waay, soo dhawaada.
Maxaa markaa inoo xalal, Liibaano?
Maxaa markaa xal inoo ah?
Hal hal su'aal
Reer Somalilandna.
Waa qodobada dastuuriga in lagu qaado, miidiyahana la isticmaalo, xabsina aan laga baqan, dadkuna ay hadlaan oo yidhahdaan war waad laan batay, waaba intaasun dee. Ila kii horeba waa isagoo laanbad baa lagu qaylinayay, kii laanbaday maxaa looga aamusay? Waaba intaa.
Maxaad markaa noogu qarisay ninkaad sidaa u taqaanid, Liibaan oo inaad ninkaad sidaa u taqaanid maxaad noogu qarisay? Garxaajis ma geesi baa laga waaye? Waa wada Garxaajis geesiye.
Inaadeer aniga qabyaalad
Geesi kale maa laga waaye?
Inaadeer qabyaalad baa naqaatay.
Dee haba ku qaada, waan kugula socdaaye.
Ee wax in yar
Waa Garxaajis waa wada geesi siduu u dhan yahay, ku kale maa laga waaye?
Marka wax la dhegeysta wax la fahmaa. Garxajis oo dhan way jibaysnaayeen, waxaani madaqon baa mise waa fariid, qofna isma weydiin. Garxajis gorsiga iyaga marka iyaga cirrabaa lama arka wuxuu yeyba waqtiga. Markii uu fuulayna waxaa la yidhi alla Jigjigay meydkaaga sidaa ka dhacay. Garxajisna uu isna waayo, meydkii Liibaan baa u hortuuray, madaxtooyada horteedaa kaga yimid. Manaan la igu dha Jigjigay meydkaaga xambaaro, maxawaaye caawa waxaanaan xambaaran la Boorama madaxaas ay xanuuniya. Yacni Garxajis dhexdiisa waxa ka taagan, ummadda waxa ka taagan, qof canaan badan baa igu dhexelay. Marka anigu qofkii horreeyey Jigjigay meydkaaga sida baan idhi, dadka kalaan kaga soo baxsada, qofba qof imika kaga baxsa ina jaambiir oo tuurayna waan arkay inoo wada.
Waay. Ii soo dhawaada intiina kale waay.
Waan dhownahay caaqil jinni ninkii keenaa
Liibano, Maxamed iyo dadkan kala sii.
Kolba midkiinoo hadal waay.
May, anigu ma hadlaya. Maxamed iyo anigu meesha ku maamulaya, Maxamed iyo kuwaas lahay.
Autism-ka ma odhan karnaa wax jira weeyaan oo dee markii hore maadaama ay ahayd tuhunuun lisanay.
Ilaahay baa keena, daweyna jiraan. Marka anigu ma jecli arrin xanuuna inaan sii wadwado, laakiin caylada dhanba way haysataa.
Waay. Su-aalaha muhiimka ee siyaasiga ah ee galbeedka, arrimaha Muuse iyo magaranaysa Daahir Riyaale, caaqil, waad ogtay oo waaba soo dhowo arkow adiguna ha horta arkana soo dhowey. Wax su-aalah kool baa soo galay baan maray waay ma haduu
Aniga Nabiilow, aniga saaxiib su-aal qaba. Caaqilibaan waxaan ku weydiiyey nin la yidhaha Cabdiraxmaan Jubba oo beesha Araba oo wariyaasha Somaliland ka caana ayaa la xidhay. Waxaan midda kale la sii yaabanahay xadhigan dee bilaa magaranaysaayey macnaha ahee wariyaasha dadka saxafiyiinta weliba lagu qaqabanayo ka soo bax.
Waay, caqilka kool baa soo galay baa laga yaabaa. Shaashada garaaca intiina hoosta joogtay, bal 100-ka xidha caawa, ilaa caawa 100 bay xidhi kari laayihin dadka hoosta joogo dhan. Waay, 100 xidha, 100 inaa bahasheed mar keliya gacanta wada saara intiina hoosta joogtay. Waay, waan ku soo qabanayaa inaad waan ku soo qabanaya hees baa waay, ugu celi su-aashii.
Caaqilibaanow, xadhigan baan la yaabanay bilaa macnaha iska socda, weliba dadka saxafiyiinta ku socda. Nin weriye ahoo Cabdiraxmaan Jubba la yidhaaha oo waxyaabihii meesha Boorama ka dhacay soo gudbinayey ayaa caawa la xidh markay ahayd maa magaratay kowdiisa ahayd oo beesha Arab dhashay. Bal xadhigan bilaa macnaha ilan isbedel baynu lahayn.
Jiraaye weriye Arab oo la xidhay miyuu xal u noqonaysaa? Eeg, waa boogaha iyo nabarada. Sanad gudihii inay 75 weriye ku xidhaan, ay qabtaan, ay sii daayeen, ay qabtaan, ay sii daayaan, daalaadhacaan. Waa waxa weeye boogta, nuglaanshaha, dheecaanka iyo daalaadhaca iyo doqonnimada. Xadhigna xal maaha. Ragga xiniyaa laaba wuxuu tari waaye macdalla waa qoosha daal kale.
Waay, koley tole su-aal waa iska yaryihiin baan u malaynayaa. Gunaanadka guud buu caaqilku horta hal iyo qofkaa bilaa magacee soo qabsatay soo dhowow. Waay, waay, qofkana waa quurinaya. Waay, iska deg, iska deg. Waay caaqil, gunaanadka dhex mari, gunaanadka dhex mari, maxaa xal u aragtaa Somaliland?
Waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay iska daayaan Garxajis, Habar Jeclo, Habara Walaarab, Heblaaye, Qararac, Gadabur. War ummadani inay isu tagto oo dalkan la badbaadiyo oo mucaaradad adag iyo hal xisbi la isugu wada tago, oo maanta aynaan eegan xisbigan iyo xisbigan ee aynu nidhaahno war qarankaynu badbaadinaynaa ee aan dhinaajo meel aynu isugu geyno taladeenna, caqligeenna, maskaxdeenna, qurba joog 3 milyan oo dibadda ah iyo 4 milyan oo gudaha. Soomaaliyana kuma dhaco confederationka. Haddii Awdal State ay suurto gasho oo uu yidhaahdo waan ka soo cararay iyo bakbak iyo damdam iyo dhibaatooyinkaasi ay gobolkaasi faraha ka baxana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Hargeysa fadhiyey.
Dhammaanteedna taa waa ku wada dhaaranayna. Yuu u talinayaa markaa ninka maamul goboleedna lagu dul dhisay, macawisleydii maamul goboleed u bedelay, ifiisana lagu dul keenay, awdalay faraha kaga baxday. Cidda u talinayaa waa maxay? Dhagax baynu kaga soo saaraynaa, wallaahi dhagax baynu kaga soo saaraynaa. Dalkan anaa imanaya, dhagaxa u horreeyana qaadanaya. Habeen inoo fadhiyi maayo. Cirii Cali Abakor halkay tegayeen iyagay u taallaa. Garxajis dhufays laga dhiganaya, xabadda ma isu dhigaysaa? Anna saa kama jirto. War dhagax baynu kaga soo saarayna.
Waayahay awow Liban. Waayahay.
Siidan waxaan ku haray.
Waay, adigaa hogaamiye ahaa marka hore oo wax hogaamiyey oo marka hore waday. Adigu waxaa ku leeyahay idaacaddaadii noo soo fur, noo bilow, anaguna waagu daba faylaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Markii qarankaana mas-uuliyad baa iga saaran. Taariikhdana meelaan intaan xil iyo mansab qaatay aan kasoo bixi waayey lama arag. Kaygii localka xaafadaydaba waataan dhankaa dhan dheh kaga dhigay, idina aa ogteydii. Caaqilnimadan qarankana waan ka soo baxaya, idaacadduna way shidnaanaysaa, ummadana meel baan isugu wada keenaynaa, tala qaran baana la isugu imanaya. Tallaabo kasta iyo habeen kasta tallaabada la qaadayana waa idiin wada diyaar. Shacbiga iyo ummadana waynu hogaaminaynaa. Xisbiga afraad ee qaranka diiwaan gashanayn baana ee aan sharciyaysnayn, aan shaambadaysnayn, laakiin ka shaambadaysan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahankii, tigtaankii, qurbajoogtii, siyaasiyiintii iyo dad fara badanna waa wada soconnaa. Inta aan halkan ka sheego in ka badan baan qabtaa oo habeen iyo maalin seexdaba mihi shaqadan u howlgalo. Marka wax badan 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 baa xataa idaacadda idinka soo bixi doona, buugaag baan idinka yeelin doonaa, waxyaalaha socdaan idi update idinka siin doonaa, every single day tallaabadu qaadayana waan idinka warrami doonaa.
Okay, awow.
Noo ballana markaa waan kugu daba faylanaa, Liibaano.
Waaban caqli bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, waxay qaranka lagu badbaadinaya cid walba oo raacaysa.
Idaacadaada goormaa soo furaysa? Horta inaynu midayno, inaynu Isaaq midayno ayaa horta muhiima ugu horeysa.
Marnaba isma waayaan.
Ha, taasaa saxa, taasaa bidaayadda ah.
Hal su'aal baan yar walaaliya.
Meel qura hal meelood ka wada joogno.
Hal su'aal baan ugu soo yara gebagabayn lahaa caaqilka. Shalay markaynu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doorananay, waxaynu lahayn qarankaynu badbaadinaynaa, bal wixii naga raacayna in adeer waad ogeydo waxa dhacaya, waad la socotaa. Iminka haddana waxaynu odhanaynaa qarankaynu badbaadinaynaaye, bal ka kaleynu ku badbaadinaa hadduu haddana taas sameeya ka waran, maxaa inoo talaa in
Inaan badbaadinayno waxna kama dhicina, innagaa bunbuninayno, kursigaynu doonayno, qabyaalad bayno, waa anigan cadaynaya, miyaan qaraya? Laakiin waxaynu wadanay inuu laxaayo inay reehayd mabaynaan eeginba. Qabyaaladii baa inay dhatirtay, saxna wayna ku ahayno, reer weliba qabyaalad baynan ku raadinayeen. Marka adna waad indhalayd, adna waan indhalaa, runtiina saakayna hor timi. Eeg, Ilaahay wuxuu yidhi ereyga fow kaa keena se kaagama tago. Dalkaa la badbaadiyey been sidaynu u bunbuuninaynay, saakaynu badbaado u baahanay, waa taa gudaheenna timi.
Aad iyo aad.
Eeg, beeroon haddii baa qodar haddaad qodidna ha dheerayn, laakiin subaxa waynu indhalayn, saxna waynu ku hayno in qabiilahaan wax ku doonno. Marka dad indhala oo qabyaalad bunbuuninaya baynu hay, laakiin wixii aynu wadanay inuu digaag hay, inuu bakaylaha mabaynaan eeginba. Marka waa ka garba jikin la noqday, waxa ambadka ayay nagu dulgamaya. Su-aal kale.
Qisadii Sooraan baa inagu dhacday, Allah u naxariistay, markuu riwaayadda matelayay uu lahaa anaa waxaan idin soo dhiibtay ma lax bay ahayd mise ri bay ahayd?
Gabtay anigaan garanay waxaan watayba lax, ri, digaagadaa yare garbaha leh. Mar baal digaagadeed baan ka arkaa, mar dawaca yar yar ilka cascas baan ka arkaa, mar waxaan ka arkaa dhuxulla meel maraya, mar islaan yaroo daalaadhacaysa, mar oday yaro oo cimrigiiyo waqtigu ka dhammaaday. Wax allaale wuxuu xuyeyba garan maayo wallahi.
Inkaartii Faysal bay nagu dhacday ma la dhihi karaa?
Maya, inkaartii qabyaaladaan haysa, qabyaalad baas baana qaatay. Marka wuxuu xuyeyba maanaan eegin.
Haddaba Awow, su-aal kale ku weydiinaya awow. Waxa may waxaa u jeedaa dalabka aan wata awow waxa weeyaan waxaa samaysataa dad cid kastaba leh oo ku garab istaaga oo waanada kaa qaata oo yani markaad soo gashid baa si laku odhan Liibaan wuxuu ka xanaaqsan yahay dowladdiisii iminku aasaastay ee uu riday, uu doonayaa rido si asaan si kale laguu fahmin.
Ina Xaashi baa dhisay Ciro, Muuse dhisay, Siiraanyo dhisay, maantana isagaa is dhisaya. Dadku way socdaa, isagaa shalay salo cudla joogay, markii dambena qawraco iskaga tegey. Marka Ciro miyuu xanaaqsay?
Waayo, awow.
Ina Xaashi miyuu xanaaqsay? Muuse dowladda Siiraanyo dhisay, markii dambena yidhi Bane miyuu xanaaqsay? Caama waa yani sina dhamaaday tegi looma doorto, siyaasiyiinta oo dhanna waa la xidhaa.
Bas waayo awow, mid kale ku weydiinaya awow waxa weeyaan siyaasiga dambe ee soo socdo ee aad leedahay maanta munaasib buu ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland yuu noqon karaa? Saddex baa imika sharaxan saan ogahay dee.
Laba xisbi baa qaranka yaallaa, Ciraa sharaxan, ina Xaashina uu sharaxan yahay, Kulmiyana waynu sugaynaa wixii ka soo baxa.
Cira xal maaha, waa inaga arkayna kaa inaga tuuriyo wadan iyo wixiisaba. Waxay noo haya xisbiga Kulmiye ka labadaa mid baynu isugu tegaynaa. Su-aal kale yaa qaba?
Bes, aniguna ku garab taaganaa wo thanksna.
Allahu tacaala.
Waay.
Waa ku dhisanaa, waa dhisanaa.
Aad inooga baandhay haddaba ka dambe. Aad inooga eeg Liibaano.
Wax su-aalaha?
Kolley xaarda Liibaan hal galneer buu soo galay, waa nin soo xabadritooyin badan, waxa weeyaan dee soo dhex taagnaa buu ahaa siyaasadda. Maantana waa arkaya dhanka baashuu socoto, halkuu socdo ayaan anaguna u socona. Fikirkaas aaminsanahay in dee wadani waan aragnay, laakiin de labada xisbi wixii kasoo baxay kamid dhala uma muhiimeyn la sugo baligara aragtidaas aaminsanahay.
Samaystay baaba arkaysaa, eeg kii samaystay baa arkaysaa. Marka inaanu waxbaba ahaynba waa arkaysaanba. Eeg kii samaystay baa noocaasa. Marka wadani wuxuu yahay ciray ka muuqataa. Ninkii wadani doonayo cira una eeg, ila isagaaba laho aabba u ahay. Marka qof ka liita, qof Cabdiraxmaan ka liitaa miyuu jira? Hadal, talo, tusaale, socod, aragti, qof ka liitaa miyuu jira? Taladiisana waa idinka caawa arkaye. Marka ka liitay raacaya waayo. Anaa wahlan bin musacdan baa laga haysay niman quusay naftiisa quusa. Cabdiraxmaan hadduu qiimo leeyahay 10 sano anaa laf ag taagnaa.
Nabiil waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Liibana Suldaan, aad baan kuu salaamay. Horta ilaa intaad hawsha wado, horta ilaa dhowrkaa sano beeraas nasiib baan u yeeshay inaan waxa weeye nin horta nin go'aamo badan oo adag qaata baa tahay. Kowdhe nin geesi baa taho, waxa weeye inaad aan horta su-aal kuma weydiin, laakiin nin geesi baa taho, waxa weeye aan xumaantu korkiisa ayna marin. Marka qalbigaa wanaagsan inaadan aad baan kugu hambalyaynaya.
Wixii aan aaminsan un baan sheegaa. Shalayna qabyaalada
Ami absolute waxaad aaminsantahay inaad ayaa sheegtaa, waxa weeye horta sidana xaqina kama leexatid, waxa weeye niyo naftaaduna mucaaradnimada horta inaad arag u samaysan tahay.
qabyaalada Jeclaa ku tagtay. Qabyaalada habar walba Muuse ku dooratay, anna mid ubaan isir Garxajisa ku dooro, laakiin dee way iga nasiib wanaagsanaydeen beelaha kale oo rag kartilaa keensateen. Annagu se dee Garxajis oo dhan ugu ogay inaan lax iyo digaag iyo garbajikin la keensanay oona ku khasaarno meydka ah meelaha ku gamgam ee hurday, kolba meel laga soo helayo. Maxaa laga soo heli baa layidhi, waa la marayaa, berrina meel kale unbuu ka dilaacay. Dee caawa Boora ma degto, wuxuu yidhi waa lasoo helay, sir maxaa laga soo heli, berriba waan barayaa. Laakiin markaan arkay dee inuu doqon yahay, dee masii dul fadhii karo, waataan iskaga tegaynu islaynay. Xadhigaba hadal baa ka horreeyay, dadka la iskama xidhuunay. War dadka saan ka daayay, waxaan dee saad wax u wadaa ayaan lahaa. Dee marka London baan joogay, markii wixii aan soo ag istaagay baan gebigaygaba wasuusoon kan yaa lagugu sawiran iskaga tag. Wallaahi ya oo de markii horeba waa laysoo hayo, waan hadlayo, taladiisaan diido, tiisa baystaan diido, tii xisbiga Kulmiyaan diido, meelo badan baan ka hadlay. Marka waxaan isiri waxaan bilaa qiimaha ayaan lagugu sawirin, iskaga ag. Nimaan quusayna naftiisaa quusa. Marka horta ninka Cabdikhasaare weeye, aniguna aragtideydaan dhiibtaa. Shalayna waan ku saxsanaa intaa qabyaalada inaan kasoo qalanjabiyo way wanaagsanay, oo waxaa habar jeclay habar awal iyo dadkuba fuulfuulayn, ana markayga aan fuulo. Laakiin dee miyaan maanta ku faani karaa wixii? Maya. Marka shalay waan indhalaa, mar Cabdiraxmaan xaggiisa waan ka indhalaa, laakiin garxajisnimada kamaan indhalahayn, anaana ka dhashay.
Inaad arkamaan dhalaayno dee T36 adaa bixiyey, waxa weeye reerkoo kala daadsan baad ayaad isku keentay.
Ku saxsan.
Haa, ku saxsanay maya, qofka fikirkiisa wallaahi anuu waxa weeye anigu oo Muuse lacida haddana fikirkaaga kuma diidayn, niman tolabaad ahaydeen.
Laakiin ta aan ku khaldanay ee aan doqonnimada igu ahayd, wixii aan watay ma laxbaa, ma ribaa, ma bakayla, ma garba chicken baa, ma doqon baa, mabaan isweydiin. Sonan kule gebigayguba waban indhalaaba.
Waad iska muxubaysnayd markii hore.
Dema waban kufaysnaa baan kule, waban indhalaaba. Laakiin reerkayga
Qolada kale hadhana u dhiibi su-aalaha.
Caawa haddaan arko reerkaygoo kala daadsan waan isugu yeedhayaa, iyadoo la isku diray waan kala qabanayaa. Inay islaayaan ma jecli, in buuqa dhex dhaca ma jecli, inay kala tagaan ma jecli. Laakiin taa 100% waan ku saxsanaa. Laakiin waxaa doqonkaa wuxuu ahaa walla iga sii bilay. Laakiin macaysaaq apologize kama siiyo inaan Garxajis mideeyey, inaan kursi raadiyey, inaan
War Garxajis haddaad midaysay, Liibaanow, Isaaqna waad midayn kartaaye.
Waa anigan imika waa taa waan kasoo baxaan.
Ey baan midaynaynaa imika in adeera inoo soo fur idaacadaadi.
Waa sidaa. Waa sida caaqilkii
Horta Abdisamad baa soo qabsaday oo dee magaraysa qolada dee warka ugu weyn inoo haysa aan waraysano.
Caaqilkuna ha yaro falanqeeyo, dadka kale way nala falanqeyn doonaan. Inkastoo qadku ka wareegaya, Cabdisamad, soo dhow.
War waan salaamay dhammaan akhyaarta Nabiil iyo jiif caaqilka guud ee reer Somaliland iyo akhyaarta kale nala saaran iyo dadkeena dhegeysanayaba, aad iyo aad baan ii salaamay. Xaaladii Boorama, xaaladii dee waa cakirantay. Ciidamadii Hargeysa laga dirayna Dila agteeda ayaa lagu joojiyey caawa, bartaasay ku hoydeen. Waxa la habeenkii ma mari karaan Dila iyo intaa udhaxaysa Boorama. Halkaa kala baadh ba imika ciidankiina joogaan. Waxa la yidhi inta waagu baryay ciidanka yaanay madowga dhexda loo gelin oo iyagii gurmad hayeen gurmad kale loo dirin. Dee xaaladaas way cakirantay, gobolkaa waa la gubay, dee dab baa la qabadsiiyey. Dee in loo bareeday iyo inay intanu dee ka tahay itaaldaro iyo caqliga oo dee halkan intaa ka ah, labadaa midun weeye: ama in ogaan loo gubay gobolka, ama dee inay halkaa itaaldaro iyo kartidaro iyo siyaasad xumo ay la gashay weeye. In dadka xabad lala dhacana macquul maaha. Shalayba reer Laasacaanood waxaa lalahaa lalama xabad laguma ridi karo ayuu Cabdiraxmaan lahaa. Maanta waxaanu leenahay kadaa reer Boorama xabadda oo ha ku ridina, kadaa ayaanu maanta leenahay.
Ka daabina leenahay.
Inaa ha ku ridee daa, ha ku ridee.
May maadeer, waa dadku, waa dadkayagii, waa dadku, waa annagoo kale. Eeg, dadku waa annagoo kale. Eeg, maanta ma jeclin dadkayga reer Hargeysa xabad lala dhaco.
Cabdisamad, waxaa la sheegayaa ciidan in lagala wareegay hubkii, ma runba mise waa been? Waay.
Gaari bilayska waa shicibkaa gubay oo gaari bilaysku lahaa, bangigiina waa la gubay. Laba saldhig oo degmooyinka ku yaalay Boorama, oo mid xagga sokee xagga Goryacawl u dhowaa, labada saldhigna wixii maxaabiis ku jiray maclu waa lagala baxay. Bangigiina wuu gubanayaa, wixii hanti yaalayna way qaateen oo dhowr milyan oo dollar baa yaalay, ilaa 4 milyan oo dollar iyo lacag kaashooyinoo fara badan. Waxaasoo dhan cagtaa la mariyey.
Inaadan Cabdisamedow, markaa meheradahan kale la sheegaya dadka ganacsatada
Meheradihii shicibkuna cagtaa la mariyey, mid sharaab, mid chicken, mid hudheel, mid bakhaar, mid sarifle. Dee gobolka waa waxba.
Dee taasi taasoo soo kuma qaldana tolkan maadeeradan Samaroon soo kuma qaldana wax nin gaari leeyahay inay waxyeelayaan waxaa dowladda
Waxaanay ku qaldanayn dabka haddii meesha uu qabsado sidaa waxaa loo yidhi macquul maaha. Ee dabka yaa qabadsiiyey weeye su-aashu.
Dabka ma Isaaqoo dhan baa qabadsiiye markaa inaadeer?
Maye, xukuumadda qabadsiisay.
Dee maxaa dadka bareefadkaa meeradooga ay u gubayaana loo dhacayaa markaa?
Dadka Beerarka soo tuugtu magaalooyinka ma joogaan oo Hargeysa caawa.
Caaqilkooda sii caaqil.
Eeg, dadku soo magaalada walba tuug baa joogaa, qaswadaa joogaa. Waa sababta jeelka loo sameeyey, xeerarka loo sameeyey. Isaaq baa leh oo Garxajis baa leh oo Habar Walbaa leh oo Habar Jeclaa leh oo Gadabursaa leh. Marka afar qof oo waxday iyo dad wax boobay iyo ciyaal iska xaraabaysanaya oo dukaan jaban intay arkaan alaab qaatay, taasi ahmiyad maaha. Laakiin ahmiyaddu waxa weeyaan fidnadii iyo dabkii lagu qabtay magaalada la isweydiinaya. Laakiin muxuu ina yidhi sharaab u boobay iyo maxaa dukaan yar loo qaatay? Waad garanaysaa mudaharaad kastoo dalka ka dhaca in la qaato oo la boobo. 94-kii iyadoo xabadda Hargeysa saa uga dhacayso ayaa bakhaarka iyaga la boobaya. Eeg, marka wax sii weyn waxaasi maaha.
Dad badan oo hoosta jooga, caaqil, su'aalo fara badan bay qabaan, Nabiilow. Marka qofkii su'aal qaba waxa ku taada commentka kusoo aniga no caaqilka ni weydiin.
Cabdisamad, su-aalaha kale aan ku weydiin doono waxaa ka mid ah xagga maxaa kalifay sawirkan Muuse markii uu soo baxay inay xukuumaddu go'aan degdega ku dhawaaqdo, maadaama aynu ogeyn maanta inuu sawirkani soo baxay isagii Daahir Riyaale, deetna xukuumadda go'aan degdega soo saartay?
Mala taagga waxay sayeen Muuse iyo Riyaalaha ay heshiinaye ku xumeeyo halkaa gubay ninkuna. Malaa taasay caqligooda ka heleen, laakiin hadday taa caqligooda ka heleen dee way guuldaro, waa guuldarro Somaliland u timi. Sidan maqlayana Muuse iyo Daahir Riyaale waa isbahaysi ama jeegaan beesha Habarawal iyo beesha Samaroon inay iminka jeegaan noqdaan bay doonayaan. Hadduu dagaalkaasu sii kordhana, sidii aynu berigii mar Laascano dagaalku uga socday aanu nidhi annagu waxaanu la soconnaa Dhulbahante, ayay iyaguna orayaan Samaroon baanu maanta la soconnaa. Waa tilka bitilka, waayo waa wuxuu yidhi halkii cuquba lagu dhigay canabaas ninkii dhamay carruurtay ka laysaa waa bartii.
Soomaalida waxay tahay god hodimaha qodin, haddaad qodana ha dheeray ku dhici doontaa mooye. Eg, godkii ay hore loo qoday ayay iyadii ku dhacday maanta. Waa kay qoday dheeraysay ayay dhex fadhidaa. Magaalooyinka imika rabishku ka socdo beri subaxa ka dhici doono, sida Wajaale, Dila, Boon, allahuma salli calaa Maxamed, Ruqi, Baki, Garbadadar, Lafa Ciise, Lughaya, Saylac, Lowyacdo. Boorama waa laisla dhaafayaa. Boorama waa caana kugu qubta bay noqonaysaa. Bal sida loo xalinaya waxaasoo magaalihii markay berrina dabku qabsado subaxa ee laysu soo kaco, dee taa xalkeeda cidda laga rabaa innaga maaha, waa xukuumadda.
Dowladda maxaa u Dee xukuumadda maxaa u qorsheynayaan marka waxa weeye
Xukuumaddii diblomaasiyadda ahayd.
Dee xataa wasiiradiis ma hadlayaanoo ma laha waxa weeye qof meel ka istaaga ma jiro.
Wasiirka arrimaha dibadda Wasiirka arrimaha dibadda hadlay, wuxuu aqoonsigii baa wiilka soo socda suga.
Lagu qaban maayo. Saaxiibkay bakaalla oo xaraabaysa.
Dhegeysiyaaka cabriyo waala astaqfirullah.
Ku soco, ku soco, aaqil, ku soco.
Horta eeg, dad baa ku weydiinaya xukuumadda maxaa u qorshaysan. Inaad erayada qorshe ma taqaanaa? Ereyga qorshaba dictionaryga ma ugu jiraa baa ka horeysa Cabdiraxmaan. Eeg, Cabdiraxmaan ereyga dictionarygaba ma ugu jiraa? Cabdiraxmaan ereyga qorshe layidhaa Ilaahay subxaana watacaala dictionarygiisaba uma
Tahay walaal, laakiin dowladdu soo dhistay liiban waxa weeye intaas wasiir buu leeyahay.
De walaale, dowladda sootii hadashaa muraha gudahuna tiri waa lagu qabanayaa. Warfaafintuna tiri waa lagu qabanayaa, muraha gudahuna lagu qaban maayo. Wasiiraad sheegaysaa waa maxay dee? Wasiiruhu waa warfaafin waana shaqaale. Marka marku eeg, Ayaanlana wuxuu u sheegay isagoo hurda ayuu yidhi lagu qaban maayo, wax Boorama ka dhici doonana ma garanayo. Cabdalla Sandheeran isagoo soo jeeda buu yidhi Boorama igu gubanaysa iga daaya, waxaad tidhahdaa la qaban maayo. Marka labadaba isagaa faray. Wasiiraduna amarkumay qaataanoo fulin baa la yidhaa. Fulintuna waxay leedahay madaxweyne. Madaxweynehina Cabdiraxmaan baa alla ka dhigay. Cabdiraxmaanna markaa wuu sheegay. Marka laba Cabdiraxmaan ma jiraane, waa Cabdiraxmaankii marna indhaha isku hayay, marna indhaha kala hayay.
Marka waxay noo nafay ileen meeshii afartaa isaaqas ku soo haray.
Waxay noo nafa ama inuu tii rabbaanigaa seexdo inuu suuxino,
ama in waxa weeye dee
ama inuu caadi u soo jeedo si hal go'aan u shaqeeyo. Laakiin tani naafici maysa Somaliland. Cabdiraxmaanka kolba yar khuurinaya, haddana indhaha kala qaadaya, haddana khuurinaya. Eeg.
La taliya maanu lahayn markaa.
Waay, balukaadii aan dadka kalena yaro siiya.
La taliyihiisu la taliyihiisu waa Jaamac Gaabuush, waana qooshkii Jaamac Gaabuush wax meesha kasoo baxaya. Marka baaldiga weyne qoosha waxa walaaqaya waa Jaamac Gaabuush.
Waay, bal waxaan u dhiibayaa Colmadow, Colmadow yarakaadii. Haa, Colmadow soo dhow. Colmadow ma jooga? Waay, hadkaa ka culus baa laga yaaba. Aan ka soo sudaanka, Sudaan Fari. Waay.
Liibaan iyo maxaa lahdaa Nabiil, waad mahadsantihin. Liibaanow, markii hore Cabdiraxmaan baad hankaagu wuxuu ahaa inaad dhisto, Cabdiraxmaan baad dhistay.
Maya.
Laakiin
Su-aalahan taagan ee caawan sheegaynaa kuwan caawa.
Iska daa, iska daa. War Cabdiraxmaan maanaan dhisnay, Garxajis baanu dhisnay. Cabdiraxmaan haddaan garanayna ma maanaan dhisnay.
Waxay naga daa, waxa waa laga yimi.
Hadee.
Waayo, tan kale waa Cabdisamed baan weydiinaya. Cabdisamed oo saraakiil fara badan oo ciidanka ka tirsan baa iscasilay baa iyo Facebook la wareejinaya oo xidig xidiga wata. Marka maxaa wararkaa ka jira?
Goryacawl deganaa oo Samarooni qoryihii bay qaateen oo dadkoodii bay dhex raaceen oo xerada Goryacawl deganaa ee Axmed Aakhira xukumo, taliya Axmed Aakhira xeradaana xukuma. Marka dee taliyihiina waa xaaladda waa ku adagtay ninka Axmed Aakhiro, sidii Laascaanoodoo kale ku noqotay kowdhe. Marka ciidan badan way ka goosteen.
Hadda ha ilaabina. Laascaanood maalintii ina kooraa warfaafinta fadhiyey, maantana ayaan loo gadabuursiyaa fadhiyaa. Ciidanka la diray waa ciidankii un, xabaduna waa xabadii un, shacbiguna waa shacbigii un, meeshuna waa Laascaanood.
Waa tilka Bitilka caaqil.
Eeg, wixii wasiirka warfaafintuna waxaa nin Dhulbahantayna kooraa, wasiirka warfaafintuna maanta waa ayaanla warka loo soo dhiibay. Marka cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baastama.
Waay, soo dhawaada qoladiina cusub. Waay, Cabdiwahaab.
Ka Saraakiisha waa xidiglaya, laakiin saraakiil waaweyn maaha, waa inamadii shaqa qaranta ahaa, laakiin saraakiil waaweyn oo kornayla. Inkastoon maqlayeyba ina xudhuun baa isna oo ninkaa janankii ina xudhuun taliya ahaan jiray ciidanka asluubta. Adigu weli wararku ma cadda, laakiin dee macal cunaaba soo bixi doone.
Dee wixii ku biiray halkaa berri bay noo soo baxayaan. Jabhaddii kale halkan iyana waxaa la lahaa dhaqdhaqaaq bay samaynaysa caawa. Jabhaddii halkaa Caabudle iyo halkaa iyana waxbay ka wadwaday iyo Faraweyne iyo markaa dee bal halkaana ishaha lagu hayo. Jabhaddaasuna iyana dhaqdhaqaaq bay samaynaysaa baan maqlayay, inay howlgalla samayso ayaa la filayaa oo dhaqdhaqaaq bay dadka reer miyigii soo sheegayeen oo ilaa xalay way socsocotay. Meelay u socotayna garan mayno oo ma caddayn karno, ma kor bay u socotaa, ma hoos bay u socotaa, ma Hargeysa ku soo socotaa? Dee malaa waa iyana waa tii oofareen oo kale ila tahay oo waa dhabarka jebin. Marka dee bal arrimahaasuna waa arrimo inagu soo cusboonaadee. Caaqil, jabhadaasu maxay iyana qaban kartaa? Dabkan baxaya wax ma kusii qaban kartaa mise waxbay ka dabin kartaa bay kula tahay? Caaqilka malaa ma joogo.
Caaqilku waa yara kacay ba laga yaabo.
Haa, mee telefoon bay soo yara galan, raalli noqdo, marmar baan yar maqnaadaa, marka ay dulqaato.
Caaqil, bal jabhadaasuna waxaa la caawa dhaqdhaqaaq bay samaynaysaa tii Faraweyne, oo waxaa la sheegay inay Caabudle caawa yimaadeen oo ay halkaa marayeen, laakiin wax dhiba may geysan.
Bishu waa December, koore waa koore, ayaanlana waa ayaanle, meeshu waa Boorama, tii horna Laascaanood. Bishu waa 12aad. Jabhadii Gacan Libaax iyo Laascaanood mar bay wada socdeen, jabhadan iyo Booramana mar bay wada socdaan. Marka cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysanay caraba.
Xagga su-aalaha waxaan arkayaa hoosta kusoo qoray, waxay leeyihiin haddii soco way Nabiil soco, Nabiil bardine.
Ku soco, ku soco, waana iska goordama, caaqilka waa fasaxaynaa wixii su-aalaha.
Aqalka waan fasaxan. Waxay leeyihiin haddii Cirra buugan iska daayo oo meesha lagu qabanayo, muxuu ka faa'iidayaa? Hadduu diidana maxaa seegaya? Su-aal noocaasa hoosta ku qorno, nin dhalinyara isaguna dhowr jeer ugu soo qorqoraya.